Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka shaqeynta imtixaanaadka ee kaabista ardayda. Waxaynu insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaa imtixaankii form fourka ee dugsiga sare ee maadada biologyga 2018-kii la qaaday. Marka instructionskan hore ama tilmaamahan hore ama tilmaamayaashan hore ee xagga hore lagugu siin doono, insha Allah si fiican baad uga waxaweye uga taxadiri doontaa. Halkaa magacaagii iyo roll numberkaagii, iskuulkaaga maraad ku bilowdo. Halkan instructionska si fiican u akhriso. Waxaa lagu uri wuxuu ka koobay imtixaankaagu 12 page oo coverka marka loo socdaa 12-kii page inuu ka koobiyay baad iska eegi doontaa. Saasaad u raaci doontaa, odan doontaa markaas imtixaankaagu inuu 12-kii page oo dhammaystiran uu ka koobiyay. Markaas oo markaa 32-kii, waxaan jeedaa 12-kii page waa inuu ka koobay. Halkaas 32 waa 12, daabacadda yar qaladay ka page 11aad wakaa waay. Taa waad iska hubin doontaa. Markaa inta badan ardaydu intaba waxyaabahaas oo kale iskama eegaan. Waxaa kaloo iska eegi doontaa waxa lagu markaas soo baxay haddii wax ka maqan yihiin ama extra page uu ku jiro, qofka ku ilaalinaya aad u sheegi doontaa. Dhammaan su-aalaho dhan ka jawaab. Dhammaan su-aalaha waa inay wax weye space u dhexeeya markaas oo dee si fiican loo fahmi karo. Haddaad wax qalada samaysa baa lagu uri cross out. Cross out yani waxaad ku samayn doontaa markaas waa maxay? Waad crossi doontaa incorrect answer, jawaabta qaladka ayaad markaa tusaale ahaan incorrect answer clearly, jawaabtan sida saxda si cad aan u saxsanayn ama aan sax aanan si clear oo cad aan u saxsanayn waa maxay ayaad isku samayn doontaa. Tusaale ahaan goobo geli bay ahayd, B-daa la dooranayay, adna waxaad dooratay A. Tusaale ahaan waxaad dooratay adna waa maxay? Adna A-daa dooratay, goobo gelisay. Marka waa maxay? Cross baad ku samaynaysaa. Taa dambe dooratay waa maxay? Tick baad saaraysaa markaa. And write the correct answer, jawaabta saxda markaas waa maxay? Ku qor markaas jawaab saxda. Markaa ta saxda doorato, sax markaa raaca markaa si hadhowto loo garto inaad tan ka noqoto taa u saxday. Ardayda inta badan waa maxay? Qalad baa inta badan ka dhaco. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu iska ilaabo, deetana intuu tan dambe goobaabo, taa horena iyadoo sii goobaabo inuu iska ilaabo, aanu isbaabiininba. Marka waxyaabahaas kale waa iska ilaalin doontaa insha Allahu. Marka qaybta labada qaybood imtixaankan ka kooban yahay waa qaybta multiple choice-ka iyo waxa weye structureska. Structureskaynu ku horeyn doonaa markaas. Pagekan isaga waxaa loo isticmaalaa markaas, waxaad isticmaali kartaa rough ahaan haddaad tusaale wax kaga shaqeynayso oo kale, xisaabaad ku jiraan oo kale, haddaad wax kusoo saarso rough ahaan baad isticmaali kartaa. Markaa pagekan ayaad isticmaali kartaa wixii rough aad u baahantay. Waayahay, waay su-aalaheena qaybta multiple choice-ka part one kaynu ku bilaabi doonaa insha Allah. Qaybta ka doorada su-aasha koowaad waxay ku leedahay cytoplasm. Halkaas cytoplasm buu ka dhigay, waa qaladeed, cytoplasm weeye sida saxda, saasuu u qormaya markaas cytoplasm. Fartaa waaweyn baan idinku qoray. Way cytoplasm waa sida saxda, waa sidaas weeye. Okay, isla garanay. Waxaa lagu yiri markaa cytoplasmku hee eed waxay ku leedahay is only found, waxaa laga helaa in animal cells, unugyada maxay xayawaanada oo keliya laga helaa baa lagu yiri cytoplasmka. Bidana waxay ku leedahay it is important in initiating cell division, qaybsanka unuga ayuu waxa weye muhiim u yahay baa lagu yiri cytoplasmku, wax ka taraa markaas, ka qayb qaata inuu unugu markuu qaybsamayo. Mesid waxay ku leedahay is the place, waa meesha, where the chromosomes are found, halka chromosomyada laga helo. Cytoplasmka waa yahay waa meesha chromosomyada laga helo baa lagu. Dduna waxay ku leedahay is the place, waa meesha, where many cell reactions, halka falgallada unugu occur ay ka dhacaan markaas, occur ay ka dhacaan occur. Marka sideedaba horta chromosomka inta badan isaga waxaa laga helaa prokaryotic animalska iyo eukaryotic animalska, labadaba waa laga helaa. Noolayaashu waxay u qaybsamaan qaar hal unugleya oo unicellular iyo qaar multicellular. Marka prokaryotic iyo eukaryotic bay kala ahaayeen, marka labadaba waa laga helaa. Marka jawaabta saxdii marka waxay noqonaysaa, arday, sida saxda inoo noqonaysaa, jawaabta saxdii marka waxay noqonaysaa waa D-da, sababtoo ah sida u yar dhow iyadoon sida lafteeda oo waayo cytoplasm chromosome ku dhex jiraan. Laakiin jawaabta ugu saxsan waxa weeye cell divisionku, cell reactionsku meesha ay ka dhacaan waa cytoplasmka. Cell reactionsku meesha ay ka dhacaan waa cytoplasmka. Marka jawaabteena saxdii waxay noqonaysaa waa D-da weeyaan. Ta labaad.
Waxaa lagu yiri which of the following is not produced as a result of photosynthesis? Photosynthesis habka cunto samaysanka dhirta waa maxay? Kuwan soo socda keebaanu soo saarin baa lagu yiri ugu dambeyn. Waxa ugu dambeeya ama resultiga ugu dambeeya ama productiga ugu dambeeya photosynthesisku markuu dhaco, waxa ugu dambeeya lasoo saarayo keebaan ka mid ahayn baa lagu yiri. Waxa ugu dambeeya lasoo saarayo ama soo baxaya photosynthesiska markuu dhaco, waxa ugu dambeeya, resultiga ugu dambeeya ama productiga ugu dambeeya soo baxaya keebaan ka mid ahayn? Ma oxygentaan ka mid ahayn? Oxygenta muu soo saaraya tow? Mise glucose, mise starch, mise carbon dioxide? Horta oxygenta waynu garanaynayo, oxygenta iyada uu soo saaraya, sax weeye taasi. Glucosena uu soo saaraya oo waxa weeye waxa la rabaa waa energy baabu soo saaraya. Starchna waa maxay? Waa glucose tiyo la kaydiyun weeyaan lafteeda, waa glucose tiyo la kaydiyo. Marka iyadana uu soo saaraya. Marka carbon dioxide baanu soo saaraya. Carbon dioxide-ka finalka ugu dambeeya carbon dioxide ma soo saaraya. Marka jawaabteena saxda waxay noqonaysaa maxay? D. Waxa jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa marka waxaa la goobaabaya markaas waa maxay? Carbon dioxide oo waa D-da weeyaan. Oo marka waayo haddaynu tusaale ahaan idin tuso qaacidadii marka dee waxa weeye la sameynayay muxuu photosynthesis markuu dhacayay, dee maxay ahayd? Maxaa ugu horreeyey? Carbon dioxide hay plus muxuu ahaaye, muxuu ahaa, water. Marka labada laysku daro maxay noo soo bixi jiray? Waxay noo soo bixi jiray glucose caadiya, glucose oo caadiya, glucose oo waxa weeye ayaa inoo soo baxaysa markaas. Glucose waayahay iyo plus maxay? Iyo plus oxygen. Intaasay inoo soo baxay. Marka dee finalkeena imika bal u fiirso, finalkeenan markaad eegto, marka finalka sidaa yahay, inta labada marka la isku daro waxa kasoo baxaya marka waa maxay? Intan baa kasoo baxay. Marka finalku markuu sidan yahay, wax carbon ima ku dhex jira? May. Jawaabta marka waxaa lagu yiri keebaan ku dhex waa maxay aan soo lasoo saarayn baa lagu yiri resultiga oo waa maxay finalka ugu dambeeya, productiga ugu dambeeya soo baxaya. Marka jawaabteena saxdii marka waxay noqonaysaa maxay? Marka carbon dioxide weeyaan. Marka waa D-da weeyaan. Waay halkaa waad la socotaa hadda, soo maa? Okay, marka jawaabta saxda waxaad dooranaysaa marka waa maxay? Carbon dioxide way. Su-aasha saddexaad: which of the following are necessary for photosynthesis? Photosynthesiskii, habka cunto samaysanka dhirta, kuwan soo socda keebaa muhiim ah bal guud? Photosynthesisku markuu dhacayo, tolow intan soo socota keebuu u baahan yahay? Intuu u baahan yahay baad qoraysaa, intuu u baahan yahay oo dhan ayaad qoraysaa marka. Ha waayo are baa meesha ku jirto, waa jamac weeyaan. Marka intaa u baahan yahay oo dhan baad sheegaysaa. Waaye horta carbon wuu u baahan yahay kow, carbon. Chlorophyll wuu u baahan yahay. Dee isagu chlorophyll waa maxay? Waa kii absorb sunlight usoo dabeeyay markaas, waa maxay? Usoo waa maxay? Sunlightkii soo nuugaya. Marka chlorophyll wuu u baahan yahay, chlorophyll la'aantii maba samayn karo. Waayahay, sidoo kale waa maxay? Energyna waa maxay? Dee waa wax soo saarayaba photosynthesis markuu dhacayo ama energy waxa la soo baxay. Nitrogen waa maxay? Uma baahna marka. Waayo oxygenna uma baahna. Waayahay, water wuu u baahan yahay. Marka waxa halkan waxa lagu yidhi marka lambaray kala wataan, u fiirso halkan, lambaray kala wataan, lambaray kala wataan, u fiirso. Waxay kala wataan carbonku one buu wataa, chlorophyllkuna two buu wataa, energyguna waa maxay? Three, nitrogenna four, oxygenna five, sixna waxa wataa maxay? Water, biyo. Marka halkan waxaa lagu yidhi one two three four, one two three four. Waxay noqonayaan one ka yaa watay? Carbon. Twoguna wuxuu noqonayaa maxay? Chlorophyll. Threeguna wuxuu noqonayaa energy. Fourna wuxuu noqonayaa nitrogen. May, nitrogen ma noqon kartaa, waayo halkan nitrogen baa ku jirta, intaa uma baahna. Waay waa maxay? Twoguna waa ayo halkaa two bduna waxay ku leedahay waa twoga oo two three four five bay ku leedahay. Twogu waxa weye chlorophyll, threeguna waxa weye waa energy, fourkuna waxa weye waa nitrogen, fivekuna waxa weye waa maxay? Waa oxygen. Marka intaana uma baahna. Marka jawaabta saxda markaynu soo koobno, ardayay, waxa weye waa wuxuu u baahan yahay kow horta carbon wuu u baahan yahay, carbonku waa one halkaa, markaas one one haynaa, soo ma arkaysid? Waayo chlorophyll wuu u baahan yahay two, waayahay energyna wuu u baahan yahay three, waayahay biyana wuu u baahan yahay waa maxay? Six. Marka waa maxay jawaabta la dooranaya? Marka intuu u baahan yahay markaynu calaamadino, carbon wuu u baahan yahay, chlorophyll wuu u baahan yahay, energy wuu u baahan yahay, waterna wuu u baahan yahay. Marka jawaabteena saxda waxay noqonaysaa waa one two three six ayaynu dooranay. Marka jawaabta saxda markaa D-day noqonaysaa. Marka jawaabta saxda maxay noqonaysaa? D-da. Way which of the following vitamins can the body make for itself? Waxaa lagu yidhi in kuwan soo socda Faytamiinada uu jirku waa maxay iskii u samaysto isagu, itself uu jirku waa maxay isagu uu samaysto, keebaa ka mid ah faytamiinadan halkan? Ma vitamin A buu jirku isagu sidiisa u samaystaa, mise vitamin B, mise vitamin C, mise vitamin D? Dee waxa weye jawaabtu waa maxay? Waa vitamin D, sababtoo ah kuwan kale iyaga cuntada laga helaayo. Vitamin A oo kale iyo waxa laga helaa oran waa maxay aragoo kale uu fiican yahay, habdhiska difaaca oo kale, taranka iyo waxaas uu fiican yahay, korriinka. Marka kaarooga kale waa laga helaa, baradho macaanta oo kale, maangahoo kale, egaskoo kale, beedkoo kale waa laga helaa. Vitamin B ga isaga inta badan waxaa laga helaa, muxuu ahaaye, digaaga oo kale, hilibka digaaga oo kale, kalluunka oo kale, muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, muuska oo kale waa laga helaa, afakaandhada oo kale, beerkan waa maxay xoolaha marka la qalo beerkooda waa laga helaa. Marka vitamin C gana isagan garo dee waxa laga helaa isaga liin macaanta iyo liin dhanaanta iyo kuwa waa laga helaya, iyo muxuu ahaa cananiskii oo kale, grapeski, canabiskii oo kale, guava oo kale, saytuunka oo kale, vitamin C waa laga helaya markaas. Marka dee vitamin D ga ayaa laga helaa markaas. Waa maxay jirku kuu samaystaa? Waa maxay? Waa vitamin D, waayo saddexdan kaleba waa maxay waxaa laga helaa maxay cuntooyinka laga helaa. Vitamin D ga markaa uu jirku samaysto waxa lagu sameeyaa maxay markaa skinka, maqaarka markaa sameeya, skinka ayaa sameeya, oo wuxuu ku sameeyaa markuu sunlightka, ilayska qoraxda markuu helo, ilayska qoraxda markuu helo ayuu sameeyaa markaas. Oo maxay sunlightka, ilayska qoraxda markuu helo markaa ayuu sameeyaa markaa. Waayahay, marka jawaabta saxda aynu dooranayna waa maxay, ardayay? Jawaabta saxda aynu dooranayna markaa waa maxay? Waxay noqonaysaa markaa waa D-da weeyaan. Markaa su-aasheena shanaad waxaa lagu yidhi movement, dhaqaaqa, of which of the following, kuwan soo socda, is not necessary, keeba ayaan muhiim u ahayn? Macnihi dhaqaaq keebaan muhiim u ahayn baa lagu yidhi inuu dhaqdhaqaaqo, dhaqaaq sameeyo, for breathing, markay neefsashada dhacaysa markaas, for breathing to occur, si ay neefsashadii markaa ay u dhacdo. Markaa qofku neefsashada markuu neefsanayo, dee marna waa maxay inhalation buu sameeyaa, marna exhalation buu sameeyaa. Inhalation buu mar sameeyaa, dee neeftii waynu qaadanaa, oxygen baynu qaadanaa. Marka exhalation baynu sameynaa, dee waxa weye neeftii waynu soo celinayo, waxa weye waxaynu soo saarnaa maxay carbon dioxide. Markaa keebaan muhiim u ahayn baa lagu yiri inuu dhaqdhaqaaq sameeyo markaa qofku breathingka uu sameynayo? Qofka ama breathing out ama breathing in buqa ayuu sameeyaa markaa, inuu markaa ama waa maxay neef qaato ama uu neef soo celiyo. Markaa uu sameynayo breathingka, waxaa jira xubnaha qaar jirkaaga ka mid ah oo ka tirsan habdhiska respiratory systemka oo dhaqaaq sameeya markaas. Markaa keebaan inta badan muhiim u ahayn baa lagu yiri inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inta halkan ku taala? Ma ribska, feedhahan dhaqdhaqaaq muhiim u ahayn inay dhaqdhaqaaqaan markuu qofka neefsanayo, mise sternumka, lafta sakaarka, mise mouth, afka, mise diaphragmka, bogga? Marka inhalationku markaa waa markuu qofku neefta qaadanayo, diaphragmkii waxa ku dhacay contract, uu soo ururaya markaas. Sidoo kale waa maxay moves down, hoos buu soo dhacaya. Sambabadii iyagu waa maxay way kala baxayaan oo waxa ku kala baxaya marka expand ayaa ku dhacaya markaas. Marka waa sambabadii waa maxay way kala baxayaan markaas. Waa maxay iyaga wax ku dhacaya marka expand waa markuu qofku inhalationka u dhacayo. Exhalationkana waa maxay waxa dhacayay dee inta badan waa maxay sambabadii waa maxay iyo waa maxay iyo laabta ama chest iyo sambabadii waxa ku dhacay contraction, inay isku soo ururaan. Sidoo kale waa maxay diaphragmkuna wuxuu sameynaya maxay waa maxay gets pulled upward, kor buu kacay oo relaxation baa ku dhacaya marka oo uu kala baxaya marka. Marka waa maxay de waa maxay ribskii waa maxay iyagu feedhuhu waa maxay dee way dhaqaaq way sameeyaan iyagu, waa maxay way sameeyaan markaas. Waa sternumkuna uu sameeyaa, waa lafta sakaarka ama waxa la yidhahdaa lafta sakaarka. Sternumku waa maxay waa laftii sakaarka, mouthka afkii weeyaan, diaphragmkii bogi, intuba saddexda kale way sameeyaan marka diaphragmka, sternumka iyo ribsku. Marka waa inaga imika tilmaamayno dhaqaaq iyo way sameeyaanoo marka neefsashadu dhacaysana waa inagaa tilmaamnay inhalationku markuu dhacayo diaphragmka iyo bogga iyo waa maxay iyo chest, laabta iyo waa maxay wax ku dhacaya contraction baa ku dhacaya, laabtina waa maxay expand, way kala baxaysa marka, ama waxay kala stretch out ama way kala baxaysa marka. Exhalationka marka la joogana waa maxay de waxaynu reynay ribska iyo feeraha iyo sternumka ama chestiga ama laabta oo kale iyo diaphragmka waxa ku dhacay. Diaphragmkuna waa maxay relaxation buu sameynayay. Chest and lungsna waa maxay sambabada iyo waa maxay iyaguna waa maxay iyo laabtuna waxay sameynayay contraction. Marka jawaabta saxdii waxay noqonaysaa mouth, afka. Afku dee wax dhaqaaqa u sameeya ma jirto. Ma afku muxuu ka dhaqdhaqaaqi maadaama waa maxay jawaabta saxdii marka maxay noqonaysaa?
Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa, ardayay, waa C-da weeyaan, waa mouth weeyaan, waa mouth markaas, waa afka way. Jawaabta saxda markaa waa maxay? Waa mouth oo waa C-da markaa. Afkan dee afku wax dhaqaaqa u sameeyaa ma jirto markaas, waxba uga baahan yahay way. Su-aasha lixaad: the vertebrate brain, maskaxda lafdhabarleyda. Xayawaanada waxaa loo qaybiyaa vertebrate iyo invertebrate, soo ma? Animalska kuwa lafdhabarleyda, kuwa lafdhabarley. Haddaba kuwa lafdhabarleyda ee vertebrate-ka, brainkeedu, maskaxdoodu, originated from, waxay ka timid, xaggay ka timid markaa? Ma ectoderm mise endoderm mise mesoderm mise both mesoderm and ectoderm? Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo germ layers ama waxa weeye germka uu jirku leeyahay. Macnaha jirku waxa uu leeyahay marka uu koriinka koowaad uu sameeyo ayaa loo yaqaanaa germ. Markaas germ baa la dhahdaa. Marka germ layersku saddex bay u qaybsamaan, waxa la yidhaahdo ectoderm. Marka saddexdan weeyaan, halkan afar bay noo yaala, saddex doorasho noo yaala. Ta afraadna waxay leedahay marka ta koowaad waxa lagu yidhi ectoderm. A-du waxay ku leedahay ectoderm, B-duna waxay ku leedahay maxay? Endoderm. C-duna waxay ku leedahay mesoderm, D-duna waxay ku leedahay both mesoderm and ectoderm. Marka saddexdan waxay kala yihiin bal horta aynu kala fahano. Ectoderm haddaad maqasho, macnaheedu waxa waa jir dibadeed. Markaa jir dibadeed oo layers waxaan tilmaamnay germ layer. Germ layer waxa la yidhahdaa jirta oo waa maxay? Jirku marka uu leeyahay, marka uu korayo, koriinka koowaad ugu horeeya, jirku markuu korayo waxa uu sameeyaa markaa qaybo layers buu leeyahay. Markaa layers marka layerska uu leeyahay saddex bay u qaybsamaan: ectoderm iyo endoderm iyo mesoderm. Ectoderm haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye inta badan waxaa ka samaysmaa adrenal medulladoo kale iyo skinka, maqaarka, iyo central and peripheral nervous systemka iyo kuwaasaa samaysma markaa, iyo appendageska iyo kuwaasaa samaysma markaa. Waxa endodermkuna waxa weye waa maxay? Waa jir gudeedo. Isagoo jir gudeedka waxaa samaysma inta badan liverka iyo beerka iyo endocrine systemka iyo respiratory tract iyo bladderka iyo urethraha iyo kuwaasaa samaysma markaa. Qaybta ugu dambeysa markaasoo iyadoo ah mesodermka. Mesodermka inta badan waxaa samaysma kidneys iyo keliyaha iyo ureterska iyo reproductive systemka iyo boneska iyo cartilageska iyo muscleska iyo spleen iyo waxa beer waa maxay, kuwaasaa samaysma marka, kuwaasaa samaysma marka. Germ layerska marka uu ka kooban ay ka kooban yihiin markaa saddexdaasi inta badan germ layersku waxa weye waa kooxo unugyaa oo ku dhex jira inta badan embryoha, kuwaasoo inta badan waa maxay isla falgala markuu embryuhu korayo, kana qayb qaata waa maxay samaynta dhammaan xubnaha iyo organiska iyo waxaas iyo nudaha. Marka intaa inaad ila fahantay baan maranaya. Marka mid kastaaba xubnahan aynu jirkeena bini'aadamka, jirka bini'aadamku ka kooban yahay, markaa de waxay ka samaysmaan marka ugu horeysa waa maxay? Meeshay kasoo bilaabmaan ay sameeya ayaa loo yaqaanaa marka germ layers baa la yidhaha. Marka germ layersku saddexdaa lakabay leeyihiin ayaa loo kala yaqaanaa, saddexdaasa la kala yidhaha. Marka waxaa lagu yidhi maskaxdu haddaba xaggay kasoo bilaabantaa? Saddexdan lakab ee halkan noo yaala, halkan eeg, saddex bay noo yaala soma: ectoderm, endoderm, mesoderm. Labadaasoo isla socda ayaa lagu leeyahay ayay ka timaadaa. Sida saxda marka waxay ka timaadaa iyadu waa maxay? Waa bilowga hore, qaybta hore waa maxay? Waa qaybtan dibadda oo waa jir dibadeedka iyadu inta badan ka timaadayo. Waa inaga tilmaamnay nidhi dee central and peripheral nervous systemkiiba ayaa qayb ka ah. Marka iyadoo maskaxda xaggaasi ku jirta, marka waxaa la odhanaya markaas waa maxay? Eedaa saxa. Marka eedaa saxa ectodermka ayay ka bilaabantaa markaas, originalkeedu halkaas ka yimaadaa markaa. Waaye su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad. Su-aashana toddobaad waxay ku leedahay the stage in which kaasoo two sets of single strand chromosomes are moving towards the opposite poles of the spindle is called. Waxaa lagu yidhi marka la joogo stageskii uu mitosisku marayay, ilaa shan stage buu marayay: interphase, prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Shantaasuu marayay. Shantii stage uu marayay markaas waa ku halkan shantii bay noo yaala, waa ku shantii bay halkan noo yaala: anaphase, interphase iyo metaphase iyo telophase. Marka waxaa ka maqan markaa waa maxay? Prophase ma ka maqan. Marka iminka waxaa lagu yidhi markaa halkaa ila socota, halkaa ila yar socod. Stageska uu marayay markaas imisay ahaayeen?
Marka afar shantii stage uu marayay mid kastaaba, haddaba keebaa abaa lagu yiri ka maxay chromosomyadu ay u dhaqaaqayaan? Haddaba fiirso, single strand chromosomeska markaa ay u dhaqaaqayaan baa lagu yiri xagga opposite poleska, opposite poleska iska soo horjeeda. Tusaale ahaan imika waa maxay? This is like this. Waa maxay? Kayna mitosiska markuu san u dhacayo waa maxay? Chromosomyadu waxay u kala dhaqaaqayaan marka waa maxay? Opposite poles, opposite poleska iska soo horjeeda ayay u kala dhaqaaqayaan, oo marka waxay u kala jiidmayaan markaa opposite poleski, poleska iska soo horjeeda ayay u kala dhaqaaqayaan. Ha kay markaa u kala dhaqaaqayaan tolo waa kee? Ma anaphaseka mise waa interphaseka mise waa metaphaseka mise waa telophaseka? Horta waxaad ogeysaa interphase marka la joogo, interphaseka marka la joogo, waa maxay? DNA dii baa is copy garaynaysa markaa two identical, markaas waa maxay? Full of sets chromosomes baa markaas soo baxay. Prophase-kana isagu waa weji. Horta interphase-ku isagu waa wejiga, waa maxay? Tabaabushaha la idhahdayo, waa wejiga waa maxay? Ay isu tabaabushaynaysa ama u diyaar garoobaysa markaa waa maxay? DNA da inay markaa ay samayso markaa chromosomes laleeg ay si toosa u qaybsanto, marka qaybsankii tooska ay u samayso. Marka wejiga koowaad iyadu waa maxay? Replicate ama copy, is copy, way is copy garaysaa. Markaa wejiga labaad ee prophase-ka loo yaqaanana ama wejiga dhexana, inta badan iyado waxa samaysma chromosomyadii baa qaybsama, markaa laba isleeg bay noqdaan. Waxa markaa two chromosome, marka mid kasta chromosome kastaana wuxuu ka kooban yahay two sister chromatids buu ka kooban yahay. Marka waxay sameeyaan pair up. Waa maxay? Waxay noqdaan markaa lamaane isleeg. Markaa tusaale halkan baan idinka tusi doonaa sawirka, u fiirso. Waliba ka u fiirso sawirkan, sawirkan u fiirso, mitosis stageski weeyaan. Kaasi waa maxay? Waa interphase-kii. Interphase-ka koowaad waa iskoobiyey, laba isu eg bay ka dhigtay. Kanna waa maxay? Prophase-ku isagu waa maxay? Waa maxay? Waxay noqdeen pair, pair bay noqdeen, oo mid kastaaba sidiisu waa maxay? Iskii isagoo mid dhammaystiran u noqday markaa. Oo waxa weeye each chromosome kasta wuxuu ka kooban yahay two sister chromatids buu ka kooban yahay. Oo markaa waa maxay? Waa phase-kii labaad. Phase-ka saddexaad metaphase-kii weeyaanoo waa maxay? Bartankiibay isku line gareeyeen. Waa maxay? Chromosomes line up, waa maxay? Along the, waa maxay? The center of the cell. Unuga bartankiisiiba waa maxay? Ay waa maxay? Ay istaxeen marka oo ay sasafeen marka. Oo waayahay, kaas waa maxay? Stageka afraad waxa weye waa stageka anaphase-kiyo. Waa maxay? Sister chromatids-ki waxay sameeyeen markaa pulled apart. Waa maxay? Maxay u kala dhaqaaqeen markaas? Waa maxay? Macnaa waxay kala tegeen markaas waa maxay? Moves towards the poles. Waa maxay? Cidhifyadii bay kala tegeen markaa. Imika u fiirso balag, soo may kala tegin markaa? Sister chromatids waa kuwaasoo dhinacyadii kala tegeen, dhinacyadii kala tegeen markaa, poleski bay kala tegeen. Kaa ugu dambeeya waa maxay? Waa stageka ugu dambeeya, telophase-kii weeyaano. Maxaa waa maxay? De chromosomyadii markaa two identical daughter cell, waa maxay? Daughter cell baa markaa samaysmay markaa, ha ayaa samaysmay. Waka halkaana waa maxay? Two daughter, waa maxay? Identical two, waa maxay? Two identical daughter cells baa markaa ayaa samaysmay. Oo markaa markaynu eegno markaas waa maxay? Afartooda markaynu eegno, haddaba keebuu noqonaya imaka? Bal u fiirso ka ay waa maxay? Bart waa maxay? Opposite poles, poleska ay u kala dhaqaaqayeen. Su-aashiina markaa waxaan weydiiyey, eeg hadda, eeg, opposite poleska kee u dhaqaaqayaan? Opposite poleska he kee u dhaqaaqayaan? De marka opposite poleska imika markaan eegno saddexdii af shanteennii stage ay maraynayba, keebay u dhaqaaqayeen? Dee waxay u dhaqaaqayeen maxay markaas? Waa maxay? Anaphase-ka ayay u dhaqaaqayeen markaas, anaphase-ka. Marka jawaabteena saxdii marka waxay noqonaysaa, markaa jawaabteena saxdii marka waxay noqonaysaa maxay? A-day noqonaysaa marka, anaphase-ka ayay noqonaysaa. Su-aasheena nagu xigtaa waxaa lagu yidhi a chemical reaction that has positive delta G technically known as aan hee maxaa loo yaqaanaa? Exergonic ma waxaa loo yaqaanaa? Endergonic baa loo yaqaanaa, ma waxaa loo yaqaanaa exothermic, ma waxaa loo yaqaanaa spontaneous? Markaas saddexdooda horta aan kala fahano: exergonic iyo endergonic iyo exothermic. Inta aynu kala fahano, saddexda aynu kala fahano. Horta saddexdoodiniba marka la eegayo xagga chemical reactionska, marka la eegayo exergonic isagu inta badan waxa weye waa nooc ka mida stage ka mida ama type ka mida reactionka, kaasoo waa maxay? Isagu waxa soo sameynaya marka free energy buu isagu soo saaraya, free energy. Exo waa maxay?
Exergonic marka la eegayo, free energy buu soo saaraya. Haddaba fiirso halka, free energy ayuu soo saaraya. Marka la joogo, muxuu ahaayey, endergonic marka la eegayana, endergonic inta badan isagu waa maxay? Wuxuu soo saaraa, wuxuu nuugaa isagu, absorb ama wuxuu isticmaalaa isagu waa maxay? Endo marka la joogo, marka wuxuu isticmaalaya isagu energy buu isticmaalaya. Marka delta T-diisa isagu waxa waa maxay? Waa positive. Exergonic marka la eegana, isagu waa maxay? Wuxuu soo saarayaaba isagu released energy, energy buu soo saaraya. Marka delta T-diisa isagu waa maxay? Wuxuu noqonayaa markaas waa maxay? Wuxuu noqonayaa markaa waa minus weeyaan, waa minus. Exo waa maxay? Exothermicuna isagu wax kale ma ahee, isagu energygii waa maxay? Ayuu release to the surrounding ayuu markaa kusii deynaya isagu. Marka jawaabta saxdii markaa waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Ka energy delta T-giisa uu positive ka noqonayo ee isagu yuu isticmaalaya energy-ga waxa weeye waa kaas. Markaa positive uu noqonaya markaas waa maxay? Endergonic weeyaan. Markaas jawaabteena saxda markaa waa maxay? Waa B-da. Markaas waa B-da. Jawaabteena saxda maxay noqonaysaa? B-day noqonaysaa, ardayay. Misle fahna halkaa? Okay, jawaabteena saxda markaas waa maxay? B-da ayay waxay sax ku tahay markaas waa maxay? B-da ayay sax ku tahay markaa oo noqonaysaa endergonic markaa, endergonic. Waayi, su-aasha inoogu xigta.